Musiibada ka dhacday xalayta Hargeysa waxay ahayd musiibo maaragtay runtii qaran, qadar Allah, maasha Allah lagu tilmaami karo, arrin murugo badan, dhibaato badan geysatay, hanti badan oo ay leeyihiin dad ay ku burburtay, runtii baaxad weyn, runtii dareen aniga ay gelisay oo halkan soo fadhiisiisay inaan ka hadlo, sababtoo ana waa meel aan wax ku soo bartay oo runtii muddo dhowr iyo toban sano aan joogay. Runtii dareenkaana aan la qaybsanayo. Runtii ilaa xalay ma seexan, hurdana isuguma ka iman. Daqiiqad daqiiqad ayaan bulshada ummadda Soomaaliyeed Facebookayga runtii kala wadaagaya xaaladda marba kasoo kordhaysay. Runtii muddo wuxuu socday dabkaasi lagu qiyaasi karo 15 saacadood ayuu socday. Saaka 9-kii subaxnimo ayaa runtii mooday in lasoo afjariyo, lasoo yareynayay. Sidaasa weliba khasaaro uu kusii baxayay dabku oo runtii baaxadiisa maaragtay weli qiiqu uu sii baxaya. Haddii aan runtii sifeeyo meeshaas khasaaruhu ka dhacay, runtii haddaan sifeeyo meeshaas, waxaa laga soo bilaabo Hadhwanaag Bridgeka oo Telesom xagga ka xigta ilamaa iyo mise jaamaca dabadiisa, mise jaamaca xaggiisa dambe ku beegan, runtii ayuu dabkaasi gaadhsiisan yahay. Waa dab runtii baaxad weyn. Hantida halkaa taalayna runtii maanta lama qiyaasi karo, kuma oran karo waa intaa. Waxaan u malaynaya waa malaayiin. Waxayse filayaa in ay lasoo saari doono, qiimeyn lagu samayn doono runtii hantida halkaa ku burburtay. Ummaddaas hantidu ka burburtay runtii shalay waxay ahaayeen taajiriin, waxay lahaayeen dad haya ah, dad midhala iyo dad low ah. Runtii kumanaan kun oo qof, boqolaal kun oo qof ayaa halkaa laga biilayay. Hooyooyinka masaakiinta ay caruurtooda runtii uga soo saarayeen masaariifta iyo ragga kale ee meesha ku haystay. Waxay isugu jirtay bacadle iyo sariibad iyo runtii qudaarley. Runtii waxaan ool hanti aan ool ma jirin. Runtii hantida halkaa ku burburtay waa hanti runtii baaxad weyn, ilaa iyo haddana runtii aan la qiyaasi karin. Dabcan hantida halkaa ka dhacday ee ku burburtay Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa qadaray. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kasta ay joogaan ugu baaqayaa in la garab istaago oo hiil iyo hooba walaalaheen lala garab istaago, qof walba waxa uu awoodi karo. Runtii waxaan si gaara ugu dirayaa dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedada oo dhan inay runtii ka qayb qaataan, madaxda Soomaaliyeed inay ka qayb qaadato iyo runtii shacabka Soomaaliyeedba in dadka loo gurmado. Runtii waxa laga qaban karo oo la tari karo la taro. Runtii waa arrin baaxad weyn oo dhibaato weyn oo halkaa ka dhacday. Runtii waxaanse rabaa inaan sheego in laga baran doono cashar labo. Waa kow, qodobka koowaad waxa weeye in gaadiidka dandamiska la badiyo meel kasta, maamul kasta ama dowlad kasta ay badiso oo kor loo qaado. Kow waa casharka laga baranayo. Labo, iyana in wadada la furo oo maaragtay runtii wadooyin hay ah oo la dhexgeli, baabuurta dhex mari kartona runtii laga sameeyo. Labadaa qodob ayaynu khasaarahaas runtii ka baran doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeedba in ummaddaas la garab istaago oo runtii hiil iyo hooba loo garab istaago oo nin walba tamartiisa iyo awooddiisa lagala qayb qaato. Dareenkaasaa isoo kiciyey. Waa dareen walaalnimo, waa dareen Soomaalinimo, waa dareen dadnimo, waa dareen diirnax runtii aan dareemi karayo, iyadoo ay maanta Rabadaan tahay, ummadda Islaamkana runtii meelo badan adduunkao dhan laga sooma yahay. Runtii Ilaahay waxaan u rajaynayaa bedel khayr qaba iyo wax khayr qaba in Ilaahay biidni Illahi kariim uu ugu bedelo, insha Allah, biidni Illahi kariim. Aad iyo aad baa umahadsantihiin Radio Daljir.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.